Dowladda Itoobiya ayaa shalay xabsiga ka sii daysay Gabre oo ahaa hogaamiyaha sare ee mucaaridka, sidoo kalena laashay dhammaan eedeymihii loo haystay. Gabre oo ah hogaamiyaha ururka Oromada ayaa dowladdu ay xabsiga dhigtay bishii Diseembar 2015-kii, kadib markii ay qarxeen dibadbaxyo ka dhacaya gobolka Oromada. Warbaahinta dowladda ayaa xaqiijisay in Gabre iyo toddoba kale oo mucaarida la sii daayay. Gabre ayaa xalay warbaahinta kula hadlayay magaalada Addis Ababa, waxaanu yidhi: "Waxaana loo sii daayay sababo ay ugu wacan tahay cadaadiska dadka ka imanaya." Sii deynta Gabre ayaa timid iyada oo maalintii saddexaad ay socdaan dibadbaxyo ka dhacaya gobolka Oromada. Dhinaca kale, waxaa socda cafis guud oo ay dowladdu u fidinayso dadka kasoo horjeeda, iyada oo tallaabadaasina uga gol leedahay in ay ku yareyso xiisadaha dalkaasi ka jira tan iyo 2015-kii. Salaasadii shalay ayaa dad fara badan ay iskugu soo baxeen magaalooyinka Oromada, kuwaasoo wadooyinka xidhay, suuqyada, iskuulada ayaa xidhnaa magaalooyinkaasi. Ciidamada amniga ayaa Isniintii lagu eedeeyay in ay toogasho ku dileen laba dumara iyo laba nin oo dhalinyaro ah magaaladaasi Oromada. Dowladda Mareykanka, gaar ahaan safiirkooda Itoobiya, ayaa walaac ka muujiyay dadka ku dhintay qalalaasaha, waxaanu sheegay in baahida loo qabay in ay dadku si xor ah oo nabadgelyo ah ku dhiibtaan aragtidooda. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in ay boqolaal qof ku dhinteen rabshadaha iyo qulatooyinka ka dhacaya dalalka Itoobiya. Mushtaaq Xasan Maxamed, BC 24, magaalada Hargeysa.